Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalay, meel kasta adduunka joogtiin, waa idin salaamay. Caafimaadkiina maalin wacan oo wanaagsan, habeen wacan oo wanaagsan adin leeyahay meel kasta adduunka joogtiin. Waa routinekeeni iyo saaka ilaa cawada jikada iska hagaajinaya, isdiyaarinta Ramadaanka. Ilaahay caafimaad ha nagu gaarsiiyo, nabadna ha noogu gaarsiiyo. Meel kasta adduunka ka joogno, Allahna naga aqbalo. Ramadaan mubaarak idin leeyahay dhammaantiin meel kasta adduunka joogtiin, family iyo friend. Maasha Allah, jikadii iska hagaajinaya. Adii hadda waa barqa ii ahayd markaan jikada hagaajinayay. Waxaa iska alaabtii iska dhaqay, intii aan rabo, intii aan rabinna waa sadaqeynaya hadduu Ilaahay idmo. Walaal kale oo haysaninaa jiro, wixii aad rabin waxaa la iska siiyaa walaal kale. Inta ii taalo, inta iga maqanaan rabaa markaas kadib inaan kusoo darsado hadduu Ilaahay idmo. Marka walaaley, waa kasa, maasha Allah, jikadina waa kala bedelay, dhinacaana haddana usoo wareejiyey. Dharyar waxaa la iska dhaqay, waxaa la dhahaa soo laalaabanayay. Marka waa kaasa, maasha Allah, jikadii waa kala wareejiyey, dhinacaana usoo wareejiyey. Waxaan ku dhahay hoosha adduunka guriga ka socoto, mafahanteen qaraabo? Meeshaana casho iska soo boobsii raba hadduu Ilaahay idmo. Dharka iska soo hagaaj, guriga iska soo hagaajiyey, jikadan dhinacaana usoo bedelay ee cookerka dhinacaasina waxaa u bedelay meeshii ii ooli jirta geedka baradhada iyo waxaa ku shubtaa soo dhigay, meeshaana igu nuureyso. Marka waa kaasaa, insha Allah idinkana fikradiina kasoo dhiibta. Marka waa kaasa, meeshaan waxaan rabaa inaan soo dhigo geedka alaabta oo alaabta marka la dhaqo lagu qalajiyo. Aan rabaa inaan soo gado hadduu Ilaahay idmo, insha Allah, oo Ilaahay naf nagu gaarsiiyo. Meeshana bariis iigu qasan yahay. Waxaan rabaa bariis cad iyo chicken inaan soo kariyo ama digaag, qof kastaba sida u yaqaano. Hadduu Ilaahay idmo, casheero iska fududa kasoo tuur rabaa. Maanta dhan shaqo ku jiro, waa la daalay, ma fahanteen qaraabo? Marka waa kaasaa, maasha Allah, Ramadaanka waxaan ku dhahay maalmaha kale wuu ka shaqo badan yahay, because guryihii wixii dhan aa hagaajisa, adduunyadii wixii dhan aa kala nadaafad kaa rabo. Marka adoo sooman maanta dhan marba shay meel ma ka dooni kartid, wixii dhan inaad isku tootoosisid oo meel oo ku yaalaan aa ka doonatid aa ku fiican. Marka saasaa hadda waxaa waa shaqadii oo dhan, alaabihii aan la isticmaaleyna lasoo bixiyo oo meel lagu diyaariyo, sida afurka markaad diyarisatid alaabtaad ugu diyaarsatid, aan marba meel aad ka raadinin. Marka waa kaasa walaalihii, maasha Allah, inta yareed aa maanta qabtaan ila wadaagay hadduu Ilaahay idmo. Inta kaleetana markaa beri soo dhamaystiro, insha Allah, hadduu Ilaahay idmo, aan soo hagaajinaya hadduu Ilaahay naf nagu gaarsiiyo. Marka waa kaasa walaalihii, maasha Allah, soo dhawaada qaraawo, ehel, friend. Waa kaasa, maasha Allah, walaashiin Umu Xaawo oo idinle soo dhawaada. Ramadaan mubaarak, Ilaahay caafimaad ha nagu gaarsiiyo. Marka walaalihii, maasha Allah, cashada meeshaan kusoo diyaarinaa. Bariiska chickenka waa soo kariyey, bariiska waa kanaa, maasha Allah, cad waaye, wax lagu dara ma lahan. Marka waa kaasa walaalihii, maasha Allah, Ilaahay caafimaad iyo barako iyo daawo ha noogu daro meel kasta aan joogno. Marka waa kaasa walaalihii, maasha Allah, hadduu videoga iniga hor soo baxo, waa kaas, maasha Allah, xaqiisa la siiyo, like loogu dadaalo, maasha Allah. Waa kaasaa, cashada iska soo diyaarsanayna dulaad. Hadday ilaa inta ila soo gaarteen, maasha Allah, Ilaahay idin barakeeyo. Waa idin wada salaamayaa dhammaantiin saa u dhantihiin, maasha Allah. Hotpotyada kusoo kala shubay, intii soo jeeda cashada usoo diyaarna, intii sii oo kaleta maqan waxaa hotpotyada ugu jiraysa hadduu Ilaahay idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi watacaala wabarakaatuh, wa fi amaanillah.